Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay Manchester kulankeedii ugu dambeeyay Maraykanka ay ku ciyaaraysa iyo ciyaarte Everton 2-2 la galna. Waraha xalay Premier League inaan daawanaya isku maleynaya, kulan xamaasad leh, cagta cagta la isku saaray aa daawane. Wax badanaa kulankaas ka arkay ani oo Manchester ka dhiman. United weli wax badanaa ka dhiman, ma soo dhawaa. Ban ma idin sheega ani waxaa qariimaha yeer Manchester. Mbeumo xalay kulankiisi ugu horeey waa ciyaaray. Maxaan ka aragnay Mbeumo, Matheus Cunha iyo Bruno afka hore? United Amorim waxyaalaha oo soo bedelay oo kooxdan hadda aan ka aragno maxaa waaye? Xalay koobaan ku guulay, koob yar waaye. Waraa koobkan yar kooxo waaweynaa xataa inay baxeen kulamada saaxiibtinimada soo waayeen. Koobkan koobka shuushka naga qaadayo waa ban ma idiin sheegaya. Koobka ilbaabaha noo furaayo waa anaga saan u dhahne aan u bilaawna le waay waa wadeynaa le. Heer Manchester wax badan oo Manchester aan rabaa inaan ka hadlo. Xalay waxaan arkay waxa ka dhiman Manchester, waxa kusoo kordhiyey Amorim, waxyaalaha uu kusoo kordhiyey kooxdan, waxa uu rabo inuu sameeyo kooxdan. Matheus Cunha, Mbeumo iyo Bruno maxaa xalay aan ka dhex aragnay? Waan ka hadleynaa. Sidoo kale suuqan waa ka hadleynaa. Liverpool oo ciyaari doonta galabta, Barcelona hadday bilaabatay ciyaarteeda. Sidoo kale Rodrigo oo qiimihiisii 70 ee keentay kooxda Real Madrid, ugu dambeyn qiimihii rasmiga ayay keentay. Benjamin Sesko iyo Isak oo galabta mise maalmaha soo socdo go-aankooda kala cadaan doono. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe dheh. Wadada 80,000 ayaan haynaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay asxaabteeda. Asxaabteeda labadan ber like-ta waa igu yareysan. Like-ta dhac videoga haddaad daawatid, like-ta dhac. Inta daawanaysa inta like saarayso isku mid maa asxaabteeda. Inaa isxaasinimeeno maa keennay. Like-ta dhac iskaga siiya. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiin, xalay Manchester kulan ay ciyaartay, kulankeedii ugu dambeeyey Maraykanka ay ku ciyaartay. Kulankan kulankii saddexaad waaye. Kooxaha Premier League ayayna isla ciyaareen. Sidaa ogtaa, Bournemouth iyo West Ham Manchester way kasoo badisay. Kulanku ugu dambeeyana kooxda Everton ay isla ciyaareen. Horta xalay ciyaartii waxaan u maleynaya Premier League inaa caadi u fiirsanayo, ciyaar xamaasad leh. Sidoo kalena Everton ciyaar cagta cagteena la ciyaartay, cagta cagta la isku saarayo, raacasho neeftaa naftaa la iska qaada xalay. War anaa yaababa, war waxaa isdhahay see waaye kulanka Premier League miya, koobkii weynaa maa dhex yaalaa isdhahay. Laakiin xalay wax badanaa aragnay. Xalay Manchester ciyaarihii pre-seasonka kankii ka horey aan ciyaarnay waa ka duwanaayeen. Xalay ciyaartaa soo bandhignay. Xalay ciladihii Premier League nagu haysta seasonkii hore ayaan aragnay mar kale inay Manchester weli aysan xal u helin. Horta Amorim waxyaalaha uu soo kordhiyey aan aniga ku ammaanayo waxay waaye kulamadan pre-seasonka oo kooxdan kusoo dhisooyo raacashada. Kooxda raacasho ayay keentay hadda, aad bay kuu raacanayaan, pressure ayay ku saarayaan, waxay isku dayayaan kubadda inay kaasoo cishtaan, daqiiqad inay kaasoo cishtaan. Laakiin halka cilad ee meesha taalo waxa waaye raacashadii. Haddii pressurekii ay badiyeen, raacashadii Amorim dhankaas oo kasoo dhisay kooxda, haddana kubadda markay cishtaan United cid u haynaysa ma leh, kubadda ma haysan karaan. Qadka dhexe United baaba waay. Waraa Ugarte jilicsan caadi waaye. Ugarte, laa ilaa, waraa Ugarte waa khayaante. Kulankii Bournemouth ay ugu khayaante, kulankii aan dhehe ee West Ham ay ugu khayaante. Waraa Casemiro wax dhaama male Manchester dhexdeeda. Waraa Ugarte jilicsan caadi waaye, kubadda ma hayn karo, ma raacan karo. Waxaan ku kubadda haddii laysla boodo dhulka asaa ugu horeeyo. Waxaan ku dhaha Bruno asiga dhexdaas haddii laysla dhigo ma ciyaari karo. Kobbie Mainoo laacib waay, laacib laacib dhalay waa. Inkastoo xalay oo la cabsaday tababaraha oo bixiyey, haddana United kubadda ma haysan karaan. Kubaddii Amorim wuu ka dhisay dhanka raacashada iyo pressure inuu kooxdii ay ku raacdaan kooxda kasoo horjeed, laakiin kubadda ma haysan karaan. Amorim wuxuu rabaa kubadda inuu haysto, asiga inuu maamulo. Booskaas waa maqan yahay. Manchester dhexay u baahan tahay Benjamin Sesko. Intaan ka daba carareeno 70-ka milyan aniga Benjamin Sesko aan ku raadinayno, war dhex noogu keena reer Manchester. Manchester baba waa nin dhexdaas u istaago, kubadda u kala hago, kubadda u maamulo, kubadda u heeyo ee rabtaa Manchester. Ban xaggi iga geeya ani. Sidoo kale xalay waxaan arkay afkan hore Manchester in hididiilo weyn ay kasoo muuqato aan arkay. Hididiilo weyn inay kasoo muuqataan arkay afkan hore Manchester. Sidoo kalena waxaan arkay Manchester Matheus Cunha Sidoo kale ninkan Mbeumo iyo Bruno in isfahan weyn oo xalay ka dhexeeyey 45-ta daqiiqa isla ciyaareen. Maxaa yeele kubadda inay isla raadsanayaan, dhac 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 dhac, ay isku dhufanayaan, isku dhufashada ama Diallo sidoo usoo gelaayo. Daaloodkaana eber ee war Daaloodkaan iga bixiya, war Daalood bedelkiisa, war Amron Daalood garoon ha ii keenin. Waxaan ku dhahay Manchester xataa goolka hore Manchester ee dhalisay Mbeumo asigaa qayb ka lahaa inuu lasoo galay ama Diallo dhac meeshii qaladka rigoorada Mbeumo asaa waxa ka lahaa. Kubad kale xataa Matheus Cunha intoo lasoo galay goolhayo ku dharbaaxay, intuu mar kale ku celiyo ismaage, waa u dhalan weyse. Mbeumo inaba caadi meen 45-ta daqiiqa ciyaartii hore ee soo bandhigeen Manchester, Mbeumo iyo ninkii kale Bruno iyo ninkii kale Matheus Cunha, isfahankooda iyo sida niyad iskugu hayaan ee iskugu raadsan. Xataa kubadda way iska sugayaan, kubadda kan markuu haayo kan kale ilaa uu booska qaadanayo sugaa, dhac, kan kale intoo booska qaadanayo dhac, crossyada geesaha dhac. War Manchester afka hore hididiilaa ka muuqato, hididiilo weynaa kasoo muuqato. Sidoo kale Manchester goolhayo u baahan tahay. Aniga Bardiir Arsenal ma kala hortegi kari, been ma idin sheegaa, Baldiir ana Arsenal ma kala hortegi kari. Manchester goolhayo u baahan tahay. Manchester cilada khadka dhexe weli waa taagan tahay, sidoo kale cilada goolhayana weli waa taagan tahay. Baldiir tinta lagaa biire, war goolhayo ma aha kan. War kulanka Arsenal kan yaa lii ciyaarsiinin, cunug yar ee saddexaad goolhayaha saddexaad ha lii ciyaarsiiyo. Asxankaasa ciiroon hadduusan Onaani soo laabanin, Onaanaaba ama baroon yahayba. Baldiirkaneeti zero wa, kubad ma soo dhisi karo, gadaalka ma soo dhisi karo. Kubadiis waa qabanaa, intay joogtaa Afgooye maa joogtaa, qabso. Wax kale maba kubad wax kale oo yaqaano male, inuu cross kubadda inuu dhulka dhigo soo baasa ma garanayo. Kubadda gadaal Manchester ma kasoo dhisi karaan. Ban xagga iga geeyani Manchester wax badanaa ka dhiman. Xalay 2-2 galnay. Ninkii Bruno ahaa gool waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Ninkii Mati, ninkii Mount isbedel weynaa ka muuqdo, gool aad u qurux badan goolkii oo ka dhaliyey oo kale Europa League oo xalay dhaliyey. Marka United wax badanaa ka dhiman, dhexaa ka dhiman United, goolhayaa ka dhiman. Inta Benjamin Sesko ku mashquulsan yahay lacagtan badan, Benjamin Sesko dhexa liigu keenaani, nin kubadda ii haaya, ii sharxo, hore iigu socsiiyo, kubaddaas gadaal kasoo dhisi kara halii keenaani. Intaasaa Manchester ugu baxa. Xalay koobka waa ku guuleysanay. Koobkaana la yasoo yaaba dad qaar koob yaroo maskiina kusoo guuleysateen. Mbeumo iyo waxa koobkan yar ay ku faraxsan yihiin iyo Matheus Cunha. Waraha koobkan yar kooxo waaweyna intay baxeen kulamada pre-seasonka koob ah soo ciyaareen, saaxiibtinimo intay dheheen koobkii laga soo qaaday. Arsenal oo kale Tottenham aa koobka ka qaaday ee u ordeysay ee saaxiibtinimada ahaa. Koobkan lacag yaro 8 milyan aa kusoo qaadan anaga. 8 milyan dheedheel miya? 8 milyan aa naga soo gashay anaga kulamadan Mareykanka aa ku ciyaareyna. Waa aragtana, war meel ka muuqa miska maqnaa waa la dhahay. Manchester meel ka muuqa miska maqnaaw, ma fahanteen? Marka annaga meeshaan tagno saaxiibtinimoba xataa Allah ka dhigay waa ka muuqanaa, waana saameynteennana waa laga dareemaa, ma fahanteen? Wax yar waa dhexgashanaa afaareega yaa heer faanayo, waa dhexgashanaa asxaabteeda. Koobkahan koobkii erdaha noo furin lahaa Ilaahay ha ka dhigo, saasaan leeyahay. Amrona 20-ka sana aada yeesatay, Manchester waa sii joogeysaa, waa arki doonaa Manchester waxay kusoo kordhaa. Sidoo kale ciyaaraha haddaan gudagalo, Barcelona ciyaarteeda waa socotaa, waxaa kusoo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawanaysiin. Liverpool oo kale Athletic Bilbao laba kulan isku xigtay ciyaarahan 5-ta galabnimo. Ciyaarta markay dhammaato haddana hal sac leeba la nasanaa, haddana 2 sac habeenimo haddana Liverpool way ciyaareen. Maxaa baa laak sheekadan oo laba kulan, laba koox oo hal sac lee laisku kala nasanaya, laisku celinaya? Haddana waa arkeynaa labada kulan isna wixii kasoo baxo Liverpool. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Rodrigo. Waxaa lagu leeyahay Barcelona, Real Madrid qiimihii ay ku rabtay hoose usoo dhigtay, qiimihii ay ku rabtay hoose usoo dhigtay 100-ka milyan, hadda 70 milyan ayay keentay. 70-kan waa kooxaha waaweyn lacagay ay ku raadinayeen, waa sida hadda Liverpool 70 milyan ugu yaraan ay ku qiimeysay ninkii Rodrigo ahaa. Marka Rodrigo wadada uu kaga bixi lahaa Real Madrid ayuu hadda cagtiisa hayaa. Sidoo kale Benjamin Sesko iyo Isak maalmaha soo socda mustaqbalkooda wuu kala cadaanaa. Benjamin Sesko maanta oo Isniin ah galinka dambe haddoo hadlo waa la arki doonaa, haddoosan hadlinna Isniinta ilaa iyo Jimcaha Benjamin Sesko wuu kala cadeyn doonaa mustaqbalkiisa kooxda oo ku biiri doono Newcastle iyo Manchester United. Benjamin Sesko haddoo mustaqbalkiisa caddeeyo, Isakna mustaqbalkiisa waa cad yahay. Isak maamulka kooxda Newcastle iyo Isak kulli waxaa laisku raacayaa laleeyahay ninkan Benjamin Sesko xataa hadduusan imaanin Liverpool inay Isak qaadan doonto. Marka arrintaasna Way kala caddaan doontaa maalmaha soo socda. Aad amaasantiin intaan daal soo gaarto.